Oh, thank you. Waxaa marka yani waxaan ka wadaa, yani qofka Ilaahay baa dilay, qaraxna ma dilo. Dad imise qarax galo survive garoobay, dadka dagaal imisaa galo miyid ka tallaabsaday. Marka you only go on your day. Thank you, walaalayaal, aniga waa in taageeraa. Ilaahay malaa'igta hay jeclaadaan. Marka yani waxaan ku leeyahay, haddaa aragtid dad dhimanaya, waa waqtigooda, walaalo. Haddii Ilaahay ugu talagalo way ka kici lahaayeen. So don't be dismoral by what's happening.
Laakiin Dadkeenna magaalo dhan baa la qixinayaa, saa sheegaysa benefitka.
Yeah, taasaa dhibe, taasaa dhibe inaad dadka la barakiciyo.
Fiiri, hunger, Gaajo, hunger, starvation, fear, terror, displacement, carar, qaxooti, gaajo, rafaad, dil, agoon, nin la'aan, gablan, dhaawac.
Horta ma ogtahay markaa eegtid 2023 baa lagu jiraa.
Maxaa samaynaa hadda? Waxaa tirahdaa, waxaa ku tirahdaa, think and grow. Stop the war. It is time for peace, time for love. The time of war is over.
Horta hadda waqtigaa ku jirno ma hadda mise berigii hore?
Dagaalkii waqtigiisa waa dhammaaday.
Hadda 2023 dad gacanta ka hadla ma jirto, xaggaana laga wada hadlaa. Only mafiyaga Russia ayaa gacanta dadka ula tago. Do you know that in the whole world ma aragtay China way botaysaa, North Korea way botaysaa, dad gacan iskula tagi ma aragtay? Afkaa laga dhamaystaa iyo iska.
America waa isu boteeyaan.
Waka ma dad baa aragtay la isku haadayo? Haddii la isku haadi lahaa, ma duni baa taagnaan lahayd?
Ee Soomaaliya chaos ma law and order wax ma kama jira miya? Maxaa see waaye?
Waa mafia. If you see meel gacan laga adeegsanayo, waa mafia. It's like Russia.
Oh, waa Waa gangsters.
Waa gangsters. They're not people of logic.
Ha. Dil iyo xabad haddaa aragtid.
Yeah, waa dad maran. Waa dad maran, waa dad maran. They wanna They want a new problem cusub inay old way u xaliyaan, sidii hore loo xalin jiray problemka oo ahayd drrrr, ay doonay inuu xaliyaan.
Waa mafia.
It means dadkan ma sii dad sii socon doono ma aha, sidaa indhaha ku arko ma aha, because dunida in oo dhaha haddaad doonaysa inaad sii socotid, waa inaad la socotaa, la jaan qaadaa. Hadda beriga hore gacantaa laga dagaalmanayay, gacan ma jirto.
Jaanqaadkaas, jaanqaad baa jaanqaad. Hadda iyagu waa isdilayaan. Qaar waxay leeyihiin jamhuuriyad baana, dowlad baana. United Nation maanta waxay soo saartay kulligiin waxaa tihiin Soomaaliya. Soomaaliya waa hal dal bay soo saartay. Ayagana waxay leeyihiin annaga waxaan nahay reer Heberland, qabiil Leherland. Gaaladina waxay ku tilmaantay kulligiin waxaad sheegaysaan waa been, jamhuuriyad kale ma jirto, dal kale ma jiro, one nation baa tihiin, one people.
Legally speaking, we one nation, and that's the only hadal that counts. Hadal keliya oo hirgeli karo waa kaas. You know why?
One nation, one president.
Because Dunida sharci baa ka adeega. Let's be realistic. Hadduu sharciga ku dhaho maanta waxaa tahay, maxaa kuu qoran, Cabdiraxmaan miyaa?
Ha.
Ha, Cabdiraxmaanaa lagu dhahaa. Sharcigaaga waxaa ku qoran Cabdiraxmaan. Qof kale intuu ku yimaado Faaraxa tahay ma dhihi karaa?
Sax.
It only means what is legal, what you can prove, facts ayaa dunida lagu shaqeeyaa. Facts, Soomaaliya waa Soomaaliya. End of the day.
Ninkii dhintay oo isdilay oo labada buug oo Maraykanka ugu qaalisan qoray, mid waxaa la dhahaa How to Stop Worrying and Start Living, midna waxaa la dhahaa How to Win Friends and Influence People. Ninkaas dadka wuxuu barayay sida maaragtay sida dadka loo kasbado, sida saaxiiba loo yeesho.
I think that's the second one ku maqlay, yeah.
Midna wuxuu ka hadlayay sida loo istaajiyo, how to stop the worrying, welwelka, don't be sad, hawalwelin, hawalbahaarin, hamrugoon, see guul lagu gaaraa, see maaragtay wax fiican lagu noqdaa. At the end ninkii waa isdilay.
I
Do you know why?
I because you couldn't handle.
You know why?
You know so much.
No, he know nothing. He knows about the material, but he doesn't know the facts about this world. For example, you are two things combined together.
Aye.
Can you tell me? Yes. Waxa weeyaan the body and the spirit.
Iyo ruuxda.
Ah, waa nafta iyo jirkaad ka koobanta. Jirkan, the body, waxaa laga abuuray from dust.
Wuxuu leeyahay Expiry date. Laakiin ruuxda ma fakanayso.
Waxaa laga abuuray from dust. From dust. Ciid baa laga abuuray, soo ma? Cuntadeenna, the food of the bodyna, cuntada jirkuna xagee ka imaanaysaa?
Dhulka.
Dust. Haddii aada cunto cunin haddeertan, adiga maxaa kugu dhacaya?
De waa dhimanaysaa if you don't
If you don't eat diet balance, proteins, vitamins, carbohydrates, haddaadan cunin maxaa kugu dhacaya?
Deficiency ku dhacayo, the very least.
Minerals, malnutrition, maxaa la ah waa starving baa soo ma? Waad dhimanaysaa deen. Sidoo kale our spirit Xagee ka timid? From Allah. Wanafakha fiihi min ruuxihi.
Waka.
Spiritka marka waxaa waaye qofka markuu dhinto, maxaa la dhahaa? Naftii baa ka dhacday, naftii baa ka baxday. Naftu markay baxdo, qofku muxuu noqonaya?
Way dhimatay lama dhaho marna, qofkaa dhintaa la dhahaa. You right, horta waxagaas waa koo helay.
Soma marka? Laakiin nafteenna, ruuxdii, our spirit, waxay u baahan tahay spiritual food. Spiritual foodkii gaalada ma haystaan. Marka spiritual food is not rice.
Waa nimcadu Ilaahay Anakana siyaa garan laanahay.
Banana. Innaga marka waxaa waaye spiritkan waxay u baahan tahay ku qancaysaa. Fiir, aniga haddaan dambaabo, if I do bad, I feel wallahi billahi anoo Seattle Anoo Seattle jooga last year, yaa nin gaala wuxuu yidhi, "I can't foolish myself.
Bini'aadan aa tahay, but you have to come back.
I know when I do bad." He said, "I do when I sit, I know, I feel."
Because conscious Hadaa leedahay oo psychopath ahayn, waad dareemaysaa.
feel. Yes. Wuxuu leeyahay markaan wax khalad sameeyo, aan dambaabo, waa dareemaa buu yidhi. Nafteeda ma khiyaari karu yidhi, waaba dareemayaa buu yidhi, by nature. Yani wax Ilaahay nagu abuuray, yani markaan khalad sameeyo.
Baahi baa jirto minallaahi eh.
Ha, fiiri, markaan qofku haddeertan haddii aniga aan baxo hadda masaajidka markaan tago ama halka anaan joogo, ano astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah.
Masha Allah.
Please dadka, please forgive me, dadka qof haddaan u gafay, haddaan wax khalad samay, please forgive me.
Ilaa bilaadan baa tahay.
I'm sorry, apologize you, I wronged you. Haddaan dhaho iskaga cafi and astaghfirullah. Ilahay waa ghafuur raxiim. Allah is often forgiven, most merciful. Ilahay waa alghafuur alraxiim. Fiiri, niman gaalaa jiray xilligii rasuulkeena, yani nabiga u yimaadeen oo Maxamedow, waa naqaanaa islaamku inuu yahay diin xaqa, islaam inuu xaq yahay, adiguna aad rasuul xaqa tahay, laakiin annaga we feel guilt, waa dembaabnay, waxbaan dilnay, waxbaan dhacnay, waxbaan boobnay, waa zinaysanay, wax kastoo xun baan samaynay. Haddaan ogaan lahay in nalka cafinaya waxa kan diintan waan qaadan lahay, waan soo geli lahay. Maxaa dhacay? Ilahay marka Qur'aan soo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfus, oh, say to them, all my servants who transgressed themselves, لا تقنطوا من رحمة الله, despair not from the mercy of Allah. Haka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Despair not from the mercy of Allah. Ilaahay naxariistiisa haka quusanina, maxaa yeelay in Allaha, indeed, verily Allah is Al-Ghafuur, often forgiven, most merciful.
100%.
Yani waxaa laga yaabaa gabar aan xijaaban inay naarta gasho, gabar iska caadiya oo aan xijaabnayn waxaa laga yaabaa inay jannada gasho, oo qalbigeeda, heart, qalbigeeda ay Ilaahay jeceshahay, ay diinta jeceshahay, ay rasuulkeena Maxamed jeceshahay, ay tahay helper sidaadoo kale dadka caawiya, waxa fiican ku fakera, negativeka aan ku fakerin, jecel inay dadka caawiso, dadka inay wax tarto, dadka inay dadkeedii midayso, dalkeedii inay midayso, inay diinteedii maaragtay yani ay horumar gaarto.
Ku faanto.
You're so kind. Yani qofkaasoo kale maanta dadka waa ku yaryihiin maanta, saving a life.
Ilaahay inta dhame nolosha waa qabya. Ilaahay inta dhameys maaragtay, inta naga harsan Allaha noo dhamaystiro. Ilahay baa dhamaystiri karo.
Waa saas. Hadda fiiri, dad baa waxay u qabaan dil inay tahay dil, killing and terrorizing the people and taking innocent lives.
Wakaas.
No.
Allahumma najeena.
Ilaahay muxuu leeyahay? Waman axyaaha fakaana man qatala nafsan fakaanama qatala nafsa. Anyone who kills one life, if you kill one life, it's like you killed all humanity.
Like the whole world.
Hal qof qofkii dila. Waman axyaaha, and he who saves a life. Allah didn't say who saves a Muslim or who say no, or a Christian or a Muslim. Anyone he who saves a life, it is like that he saved all humanity.
Mankind.
Naag baa jannada waxay ku gashay bisad ay waxay jannada ku gashay Naagaha kan oo gabdhahan oo dee iska bashaal.
Ey. Xaalka Bariga Dhexe ha.
Marka dhacaa marka ey bay waraabisay, thirsty dog bay aragtay.
Kabaheedii bay ku waraabisay kabya.
Iska hor eygii markay waraabisay, dakhalat aljanna. Mid kalena
Midna bisada cidaabte.
Oo ka fiiri ka sheeg iyo qisada sheeg, maxay samaysay? Bisad maxay?
Bisad bay ciqaabtay.
Wakaas.
Aakhirana waxay ku tagtay naarta.
Laa hiya atcamataha, mana quudin, wax ma siin shirina fiiri, walaa hiya tarakataha, mana sii dayn. Marka xayawaankii baaba naar lagu galay, xayawaankii oo la badbaadiyaa janna lagu galay. Bal ka waran.
Xataa waxaan maqlay laba xawiyaan oo isdagaalaya haddaa kala qaban, aqaabaa lagu muteystaa. Iska daa dad dan oo isku dhamaanayo.
Other, you're so kind. Qalbigaagu waa cala alfitra, by nature.
Thank you, walaalo.
Yani sida Ilaahay yani hore oo dab ficneed, maasha Allah, Allah ku ziyaadi. Marka adir waxaa waaye, bal ka waran jannada haddii lagu galay ey la waraabiyey, Naarna lagu galay, bisad la xiray, bal magaalo dhan dad qixinaya ka war, hooyooyinkii refugee way caawa.
Hataa laba diiqoo isdagaalay, maaragtay, dadku waxay dhahaan, "Kalqabta, kalqabta, naar baa mutaysanaynaa." Diiqa marka way isdagaalaan.
600,000 people, 600,000 la qaxiyey ka war caawa, oo aan guryo haysan, cunto haysan, biyo haysan, meel ay seexdeen haysan, odayaal, elders, women, children. Ka waran, 40 years baan dagaal Soomaali dagaalamaysaa, 40 years, 40 years kaas qiyaas maalintii meeqa qof baa dhimanaysay? Maanta meeqaa dhimatay Soomaaliya oo dhan? 300. 300 waxaa ku dhufataa 7 beri, three times seven waa 210, times four waa almost 1,000. 1,000 waxaa ku dhufataa per month 12. Waxaa ku dhufataa 1,000, waxaa ku dhufataa wiigii soo bishii maxay noqonaysaa markaas?
A lot.
300 hadday dhimatay maalintii, toddoba ku dhufo.
3000.
Saddex toddoba ku dhufo.
Saddex kun, 3000.
Three times seven times waa 2,100, sax? Times four.
300 maalintii waa 3000 bishii.
300 per day.
Times 30.
Times per week, 7 days, times 300 times Times seven, 300 ku dhufo, 7070 waa 21, waa 2,100.
Maya, soddonkaba ku dhufo. Isku imaanaysaa, laakiin waa 3000 maalintii, 300.
2,100. Okay, 2,100 per week times 4 weeks waa meeqa? Almost 10,000. 10,000 times 12 isku dhufo, ka soo qaad yahay. 10 times 12 waa 120, say 150 per year. Okay. Times 30 years ku dhufo marka, 150,000, 30 years.
Oh my God, times 10 aniga xisaabini. Sorry guys. Yeah, it's a lot. It's a lot.
150,000.
It's a lot.
150,000 times 30, eberta xagga ku darso, 15 ku dhufo 45, 4 million and half, 4.5 million.
I'm ashamed.
Adar macaana fiiri, 4 milyan oo qof baa la dilay. 4 million people baa la dilay, innocent lives. Dadkeenna marka waxaa waye caqligeenna aawe marka? Waa tukanayaan, waa soomayaan, waa xajinayaan, qur-aankay akrinayaan, xijaab bay qabaan, waxa waaye sadaqadii waa ku fiican, laakiin Ilaahay aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan", qofkii qof mu'mina dila, "fajazaa'u jahannam", naartu galaya. Qofkii qof mu'mina dila, how come you kill your brother, your sister? This moment aan wada hadlayna aniga adiga waa isdilayaan, madfac, sawaariikh, BM, balaaya isku garaacayaan.
Cabdiraxmaan oo mid kale haddana, qofka xilka qabta iska daa dil inuu la tago qofe, qofka ku gaajooda xilkiisa hoostiisa, habeenkaas gaajo ku seexdo, waa lagala xisaabtamaya. We know this. This is why dadka maaragtay of people of faith, dadka maaragtay cilmiga badan, markii koodadka maxkamadayaasha muslimka loo dhiibo way diidaan, way ka doodaan. Xil ninka qabtay eed qaadaa la dhahay, waa laga doodaa. Xilka is not easy. Ilahi wuxuu ku leeyahay leaderskaaga ka dambee, laakiin ayakana xisaab baa u taalo, which is whoever under his ruling dhibaato dareensada mise maaragtay sheeganayo, hadday ugu yaraato gaajo habeenka lagu seexdo, maxaa ka yar? Nothing. Under his ruling dembi oo qoran. This is why it's not easy.
Madaxweyne ninka Mas-uulka.
Yes, marka it's not easy qof inuu ku cararo kursiga. Soomaalida, they don't understand. Once you go there, xisaabta dadkoo dhan adiga dushada saaran tahay. Iska daa qofaad dishayna, ka waran adigoo leaderkiisa qofaad dishay, ka waran? Can you imagine dembigaas?
Marka dadka Soomaaliyeed, adigoo ah gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo maasha Allah ah, maxaad kula talinaysaa leedahay ragga Soomaaliyeed, madax iyo mise shacabba?
Inta qulaa wax Ilaahay xaqaa garansiiyo. Wax ka badan intaas ay sheegi karo wallahi inay jirin. Duca weeyaan, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Anu waxaa jirta gabar hadda ka hor duca ay samayso ayaan ka qaatay. Waxay tidhaahdaa, "Ilaahay ragga xaqa ha garansiiyo, dumarkan iyo carruurta ha u naxariisto." Waxay tidhahdaa ragga, waxay dhahdaa, "Anagaba naxariis baa u baahnay, dumarkana xaqa haga." You know what it is, ragga iyo dumarku, we all know the different xaqooda. And also ninka, xataa gaalada dhahda, iska daa muslimka, ninku is a man's world dunidan. Ilaahay ka soko, ninka waxaa looga dhigay mas-uul dadka iyo dunyada. Dunyadana burburinaysa waa lagu weydiinayaa, dadkana halaagaysa waa lagu weydiinayaa, because you, when great with the power, with great power comes great responsibility aa la dhahay. Soomaalida waxaan ka dhimanay responsibilityga. Wixii waan qaadaynaa mas-uuliyaddii.
Awoodda Ilaahay ku siiyey, yani waa xil, waa nin, waa mas-uuliyad baa ku saaran.
Waka we don't focus on mas-uuliyadda, we take it lightly. Haddaa aragto qof xil loo dhibo markiiba la haaday mise isku soo sharaxayo, inta badan haddaa eegtid xilka dumarku way ka meereystaan. Ninka Ilaahay u sameeyo inuu qaato, laakiin ninka Ilaahay ka baqanayo xilka kuma degdego. Ninka Ilaahay ka baqanayo, he knows everything, xisaab baa taalo.
Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam xilkaasoo ka hadlaya, "Innakum sataxrisuuna cala alimaara," waxaad ku tartamaysaan, ku ordaysaan, ku dadaalaysaan, that you compete one another to become leaders, laakiin wuxuu yidhi "Innaha xasratun wanadaamatun yowma alqiyaama," waa regret bay kugu noqonaysaa the day of judgment, oo waa lagula xisaabtamaya, accountability baa jirta. Marka shallayta weeye maalinta qiyaamaha. Marka waxaa sheegaysa run waaye. And
Xisaab xil ma leydhaa Soomaalida ama
Iskuul ma aadi adiga? Iskuul intee ka dhigataa dheer?
Laisma weydiiye.
Maraykan miyaa joogtaa?
May, Australia, walaalo.
Wow, Australia waa meesha kale oo idhiman, waa usoo socdaa insha Allah. On my way.
Yeah, welcome, welcome, soo dhawow. Yeah.
Marka ma waxaa tahay
Aad u fogtaa, laakiin travelinka 20 something also maybe. Inta aniga
Ah, waa meesha keliya oo qaaradda keliya oo cagta aanan dhigin oo iminka usoo socdo weeye.
Yeah, maasha Allah, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaa.
Marka ma Sydney baa joogtaa, ma Perth, ma
Melbourne, Melbourne, Melbourne.
Oh, Melbourne, Melbourne, laakiin iyo waa kala fog yihiin baan maqlay.
Maya, wallahi Diyaaradda it's like 3 hours from Sydney.
Badan baa ku leeyahay. Ka waran Marka Soomaalida halkaa joogta waxaa lagu yidhi waa dad isjecel oo Soomaalida kale ka duwan baa lagu yidhi, waa Soomaali isjecel oo walaalo ah oo iskaalmeeya oo wada sheekaysta oo that they help one another, iscaawiya, oo productive citizen ah oo caruurtooda maasha Allah ku dadaala. Bal ka war Australia, warbixin naga siiyo. Xataa geel baa joogaa lagu yidhi, geel badan, geel haddaa
Haddaba markay weydiiyaan Soomaalida, waxaa dhahaa meesha geela lagu laayo, waxay dhahaan, "Geela maxaa u laaysin?" Waxaan tagay 2020, moogtahay, Soomaaliya, Somaliland tagay, Hargeysa tagay. Markaas waxay dhahaan Hargeysa ka markaa dhahay waxaan ka imaaday Australia. "Edo, maxaa geela u laaysin?" "Edo, maanaa laay." "Edo, maxaa ugu mudahaaraad weyseen geela?" ay dhahaan maamooyinka.
Marka caano badan ma leeyahay? Caanihiisa ma cabtaan?
Caanaha waa la iibiyaa $10 literkii, hilibkiisana konton dollar kiiloogii.
Ma literka? Ma literka?
Ha, literka $10.
1 gallon?
I think dadaa dhaho, yes.
Waa raqiis, very cheap.
Kiiloogii hilibka, hilibkan garanay
Tan intaasoo kale, intaasoo kale, intaa yarta oo kale.
Ha.
Annaga $10 baa la siiya intaas yartoo kale.
I think anaka, yes, I'm not sure. Hilibka geela waxay siiyaan 50kii kiiloogii $50 oo Australian eh.
50kii kiilo?
Maya, 50 kiilo maha, kiiloogii $50.
Oo hadda waxay bilaabeen inay iibiyaan, waa soo ceshadeen geela, waa daysteen.
Maya, waa la iibiyaa, dad baa cuno, dad baa hilib kala cunin oo geela cuno.
Dee Awal way dili jireen, waay ay u dili jireen?
Kan dilka haddaan ku sheego, waxay ahayd markii drought baa dhacay, drought way ololeysay keymaha, keymihii bay kasoo baxeen, biyo u baahnaayeen, so humanity ahaan ayay u dileen because they couldn't feed them biyo enough eh. Marka way dhimanayeen either ways, dabkaa dilayay. Marka u nasteexeeyeen sida u arkaan, ha, because xoolaha markay jabaan xataa waa la dilaa, mogta, mise waa la qalaa. You don't want even inay safagaroosmaan. Marka ayaga heat baa ku socda, way ololayeen, keemihii buu kasoo cararay asagoo ololaya, biyo buu raadsaday, biyo uma hayaan, dab baa ku baxayo, way dileen marka. To humanity ahaan, yani to save them. Waxaa la dhahay kabacdi, waxaa la dhahay Soomaaliya wadano badanaa dhahay nasoo sii geel. Waxaa la dhahay Libya siiyeen 100,000 oo halaad, wax saas moojini runtahay, because waxay dhen waxay eegaan markay xataa wadan xoolaha geenayaan dibadahan, waa aragtay, waxay eegaan sida xoolaha loola macmiilayo.
Sax, xataa xayawaankay fiirinayaan.
Wakaas, how you gonna treat them in your side of the woods, like meeshaada saa ula macmiilaysa xoolahan naga gadanaysid. Marka iska gad un maaha, lacag un maaha, they have to know treatmentka siinaysid xawayaanka. Also markay waxaa la dhahaa dibadaha wax xalaal ma jiraa ba la dhahaa, because waxay sameeyaan maskaxday ka dilaan marka hore, they stop the mind, siduu xanuun u dareemin marka la qalayo. Ma ogin miya?
Oo waxaan u qabaa in la gowracaye.
Waa la gooracaya, laakiin maskaxday joojiyaan. Maskaxda markii qofka brain damage ku jiro, body is still as alive.
Marna waxaa dhimanaysaa brainka, marna waxaa dhiman kara wadnihi baa istaagi kara. Saas miya?
Maya. Brainka markuu dhinto waqti yar ayaa jiro oo qofka still alive yare. Marka intaas ka gaarsiiyaan inay neefka gooracaan, xanuunna ma dareemaya kuleeyihiin. Yani markuu xawayaankii nool ayay maskaxda shock ku qabanayaan.
Marka brainka dhimanaya, laakiin qalbigii weli waa shaqeynaya, wadnihii.
Hataa, yeah, wadnaha weli wuu sii dhaqaaqaya soma marka ka gaarsiiyaan there's a gap, there's a gap.
Waa nool yahay.
There's a gap where your mind doesn't work and then your Is still alive for maybe few minutes. Marka intaas iga gaarsiinay qalaan. You know why? Because wuxuu nasteexeynaya xawiyaanka. It's all about not making suffering. Eg sufferingka dadkan dibadaha haddaa aragtid, dadka ugu baahan, ugu jilicsan ay kor u qaadeen. Adi haddaad nahay nin shaqaysanayo, they don't care for you. Waraabaha iska celi, dunida iska celi. Waa inta la doonaya, mogtahay, ninka iyo dadka adag inay dunida iska celiyaan. You equal, xisaab baa ku jirto, laakiin haddaad jilicsan tahay, we're gonna help you, we're gonna lift you up. Ani hadda programkayga, I don't know, arkaysa waxa ku qoran dusha: We rise by lifting others. Dadka markaa
Soomaalida qof kor jira bay dhulka gelinayaan.
Ha, Soomaalida waxaa la dhahaa iyo biniaadanka waxay leeyihiin waxa la dhaho, Australia keliyaan umalayn inay leedahay, I don't know America inay leedahay, waxaa la dhahaa tall poppy syndrome. Maaragtay, ubaxyada mid baa dhex ka booday, wuu dheeraanayaa. Waxaa la jecel yahay inaan laisla simo, ubaxa quruxsanaadu bato, moogtahay. Dadkana dadaa jiro ma qasito, haddaa yara dhaaftay ku jarayaan. They want inaa la simnaatid. Waxaa la dhahaa Soomaalida meel kalea kaa tusaya in adeerkaa faayana kuma ogola, foolxumana kugu caayaa.
Ababababababababa, caawa sug, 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 waa qoranaya, sug, sug, sug. Lami I like.